Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti, Muumin Axmed, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in maalinimadii shalay mudaharaadkii ka dhacay magaalada Jabuuti mudaharaad sharciga baalmarsan, islamar ahaantaasina aan loo dulqaadan doonin mudaharaadyada noocaasi oo kale ah. Wasiirku waxa uu baaq u diray shacabka Jabuuti oo ugu baaqay in ciddii mudaharaad doonaysa ay ruqsad sharciga u qaadato mudaharaadkaasi. Wasiirku waxa uu sheegay in ay mudaharaadkii shalay dhacay uu khasaare soo gaadhsiiyey hanti ay leeyihiin dad shacaba.
Fool xun oo dhibaatooyin badan geystay. Dadweynaha waxaan ogeysiinayaa, marka mudaharaad la samaynayo, mudaharaadku dariiqyo loo maruu leeyahay. Rukhsad baa la weydiistaa, dariiqaa baan marayaabaa laydhaa, halkaa baan gaadhayaabaa laydhaa. Markaa intaa uu mudaharaadku sii marayana, marka rukhsadda la siinayo, waxaa la ilaaliyaa sidii uu mudaharaadkaas dariiqa uga bixin uu dadkii iyo duunyadii agagaarka u saameyn baa la eegaa. Waxaa dhacday shalay galabtii mudaharaad aan sharciyeysnayn oo dad badan ay wax ku waayeen, ha noqoto baawuro la jajabiyey, ha noqoto dukaano la biliqaystay. Waxaasina wax aan oggolaan karayno amba aan ruqsayn karayno ma ahin, amba aan dul qaadan karayno maaha. Dadweynaha waxaan uga digaynaa in ay mudaharaadyada caynkaasoo kale ah ay dib ugu noqon. Intii shalayna gaadhay way nagu filantahay, intii shicibka shalay gaadhay way ku filantahay. Annagu waxaan mas-uul ka nahay dadka isku socodkooga, alaabahooga iyo amnigooga.
Mudaharaadkii maalintii shalay ka dhacay magaalada Jabuuti ee caasimadda u ah dalka Jabuuti oo ahaa mid salka ku hayay muuqaal uu soo duubay mid ka mida ciidamada cirka ee dalkaasi Jabuuti, muuqaalkaasi oo laga arkayay isaga oo ku xidhan goob musqul ah, islamar ahaantaasina wuxuu sheegay in loo geystay tacadiye ka baxsan bini'aadantinimada. Muuqaalkaasi oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa ka cadhaysiiyey guud ahaan shacabka dalka Jabuuti, dhaliyeyna in maalintii shalay mudaharaad uu ka dhaco magaalada caasimadda u ah dalka Jabuuti. Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.